Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa markaasi la sheegay inuu ku sugan yahay dalka dariska la ah Soomaaliya ee Kenya. Mahad Maxamed Salaad ayaa markaasi waxaa la sheegay in markaasi uu dabcan kulamo la qaadanayo sirdoonka dalkaasi iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo markaasi galaangal ku leh dowladda idhaahdee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa markaasi la sheegay inuu u socdaalay dalka Kenya maalin uun kadib markii labada madaxweyne ay dalalka ay markaasi dalalkooda u gaareen heshiisa wadaagid, sida in markaasi heshiisyadaasi ay ka mid ahaayeen wadaagidda sirta iyo xogaha markaasi, sida uu sheegay hadalhaynka ama afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Ilo markaasi xogogaal ah ayaa caddeeyay in dhigiisa Kenya ay ka wada hadli doonaan malafka ku saabsan Jubbaland iyo joogitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay Villa Soomaaliya doonaysa inay wax ka bedesho, diiraddana la saaro isbeddel maamul oo labada dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin. In gobolka Gedo la abuuro shabkad cusub oo Kenya iyo dowladda federaalka iska kaashadaan ayaa ka mid ah wadaxaajoodyada ay yeelanayaan Mahad Maxamed Salaad iyo sirdoonada dalka Kenya iyo sidoo kale shakhsiyaadka galaangalka ku leh dowladda eraahda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo inta badan la dhahaa waxaa gacan ku hayntiisa markaasi marka laga soo tago madaxweynaha Jubbaland mas-uulka koowaad ka ah dowladda Kenya, oo dana markaasi siyaasadeed iyo dana markaasi iyaga ugu jirto dal ahaan faa'iido ka sameeya dalka marka eraahde maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mahada Salaada ayaa horey oga mid ahaa wafdi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay dalka Kenya, sidaas oo kalena abuuridda fursad cusub oo dhinacyada dhaqaale wadajir ay ka heli karaan ayaa ka mid ah qorshaha safarkan uu ku tegayo dalka Kenya, uu arahda uu ku tegay dalka Kenya Mahad Maxamed Salaad. Agaasimaha NISA ayaa horey uga mid ahaa siyaasiyiinta aadka uga soo horjeeda in xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya la gooyo, isagoo horey ugu dhaliilay tallaabadan dowladdii ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hoggaanka u hayay ama uu madaxweynaha ka ahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinta Jubbaland ayaa baryahanba ahayd hadalhayn aad u ballaaran oo la hadalhayo. Waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Axmed Eerahde Maxamuud Sayid loo diiday inuu kasoo baxo Kismaayo, isagoona lagu xanibay garoonka sida la sheegay. Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ah ayaa la qorsheynayaa dhanka kale in xilka qaadis lagu sameeyo, iyadoo awoodda uu leeyahay Axmed Madoobe la adeegsanayo. Tallaabadan waxaa laga shaqeynayaa sidii kursigan loogu qancin lahaa magacaabidda xubno aragtida Axmed Madoobe qabi kara ama markaasi aragti ahaan Axmed Madoobe waafaqsanaan karo oo ku shaqeyn kara aragtidiisa siyaasadeed, iyadoo dhanka kalena la sheegayo in Axmed Madoobe uu damacsan yahay in mar saddexaad uu kusoo noqdo kursigaas, iyadoo la og yahay in markaasi muddo 10 sana uu xukumayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhinacooda la horgeenayaa wax ka beddelka qodobka dastuurka Jubbaland si markaasi mar saddexaad xukunka loogu doorto madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo siyaasiyiin badan ay qabaan in Axmed Madoobe uusan doorasho ku imaan, laakiin uu ku imaado doorasho markaasi isaga uu samaystay oo ku aadan in markaasi uu dib isku doorto. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowaan lagu soo rogay xayiraad ah inuu ka bixi karin Kismaayo markii isagoo horboodayo xubno ay ka mid yihiin Cabdirashiid Janan oo markaasi ahaa shaqsi soo noqday wasiirka amniga Jubbaland, laakiin markii dambe xilkaasi laga qaaday, iyo sidoo kale Barre Hiiraale oo isagana mar soo noqday ama markaasi kasoo mid noqday hogaamiyaashii Jubbaland ee dowladda federaalka, gaar ahaana agaasimaha NISA ka wada hadleen qorshe ku wajahan gobolka Gedo. Mahad Salaad ayaa markaasi u socdaalay arrintaasi kadib dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaan isna markaasi la qorsheeyey inuu halkaasi tago si isagana uu la soo heshiiyey dowladiisii Kenya, iyadoo maalin markaasi ka hor la filayay, balse ay Kenya u sheegtay inuu sugo inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaasi ku sugnaa xilligaasi uu kasoo tegayay halkaa. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kasoo tegay Kenya uu safar ku joogay, sidoo kalena heshiisyo dhowr oo gaarayay ilaa iyo 10 iyo dhowr heshiisood ayuu lasoo saxiixday. Taa kadibna Mahad Salaad ayaa dhankaasi u socdaalay. Waxaa sidoo kale isla halkaasi tegay Axmed Madoobe oo codsanaya in Kenya ay mar kale ku taageertay in mar saddexaad uu kusoo noqdo hogaanka Jubbaland, balse arrintaasi ayaana lagu wada qanacsaneyn marka ay timaado hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale gobolada hoos yimaado ay kamid tahay ama uu kamid yahay.
Gobolka Gedo oo dhowaanahanba gacanta Jubbaland ka maqnaa, sidoo kalena dowladda dhexe hoostagayay, iyadoo taasi ay ka dambeysay markii ay ku qanci waayeen hogaanka Jubbaland ka jira oo markii saddexaad uu doonayay Axmed Madoobe in dib loogu doorto. Laakiin waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay in Axmed Madoobe arrimihiisa siyaasadeed ay soo dhammaan doonaan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah aynan doonayn in mar kale uu soo noqdo Axmed Madoobe, laakiin la qanciyo dhinacyada kale ee ka didsan in Axmed Madoobe uu hogaanka sii hayo, sidoo kalena halkaasi hogaan cusub loo doorto. Waxaa xusid mudan in Kenya ay tahay dalka ugu awooda badan marka ay timaado in hogaanka laga bedelo Jubbaland, hogaan cusubna la keeno, sidoo kalena Axmed Madoobe uu yahay ay markaasi yahay shakhsiga ay u arkaan in danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya uu u fulin karo. Inta badanna siyaasiyiin badan ay leeyihiin Axmed Madoobe waa shakhsi u shaqeeya, sidoo kalena halkaasi u joogo danaha Kenya ay ka leedahay Soomaaliya. Waxaa isha lagu hayaa xaaladda Jubbaland sida ay ku dambeyn doonto, iyadoo lagu wado in sanadka horteena ah ay doorasho halkaasi ka dhacdo, weliba hogaan cusub lagu soo doorto. Inkastoo Axmed Madoobe uu damacsan yahay inuu wax ka bedelo dastuurka Jubbaland, sidoo kalena uu markaasi mar saddexaad kusoo noqdo hogaaminta Jubbaland, taasi oo kala dadsin karto, sidoo kalena kala dhantaali karto gobolada uu markaasi ka tirsan yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kalena waxyaabaha laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay inuu markaasi isbeddel dhab ah ka sameeya dhanka, sidoo kalena uu dhaqan geliyo halkudhigiisii markii uu ku jiray ololaha doorasho ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la". Waxaan wada ognahay in markaasi dalalkii dabcan madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgashay Soomaaliya uu ka mid ahaa Jabuuti, sidoo kalena Kenya. Labadiiba waa uu tegay oo safar ayuu ku tegay, sidoo kalena muxibo iyo sidoo kale soo dhaweyn wanaagsan ayaa loo sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu Itoobiya taga, laakiin ma uusan tegin sabab la xiriirta in casuumaadii markaasi dalkaasi uu ku tegi lahaa aysan aqbalin dalka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, laakiin lagu wado inuu halkaasi tago. Wixii markaasi ka dambeeyana dalka ayuu dib ugu soo noqonaya. Waxaa la filayaa in xukuumado marka arahade golaha wasiirada uu soo dhiso ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Xamse Cabdi Barre, wixii markaasi ka dambeeyana la gudagalo dib heshiisiin dhab ah oo laga sameeyo dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland isagana uu ka didsan yahay siyaasad ahaan dowladda cusub ee dhalatay, dhankaasina lagu wado in madaxweynaha uu safar ku tago si markaasi dib u heshiisiin uu dhankaasi uga soo sameeyo, sidoo kalena Puntland ugula soo heshiiyo in wada shaqeyn ay dhex mari karto dowladda dhexe, sidoo kalena aysan ka didin halka. Tan ugu weyn ee laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay dib u heshiisiin dhab ah oo halkaasi laga sameeyo. Mahad Salaad waxyaabaha lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah in xogta siraha la wadaago, arrintaasi oo Soomaali badan ay ka falceliyeen, sidoo kalena aysan soo dhaweyn oo ay dhaheen sirta qaranka sidee loola wadaagayaa Kenya. Laakiin Mahad Salaad hadda wuxuu ku sugan yahay Nairobi oo markaasi shiro doceedyo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta Kenya, gaar ahaana sirdoonada Kenya, uu kala hadlayo wadaagidda sirtii la sheegay iyo sidoo kale arrinta Jubbaland oo ah midda ugu muhiimsan ee safarkiisa uu ku qatamo, uuna kala soo hadlayo dalka markaasi ee Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisa oo la aaminsan yahay in galaangal siyaasadeed oo aada u ballaaran ay ku leeyihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.